Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa is salaamay. Su-aalo badanaa soo weydiisan odagayga, ay kamid tahay naagtaada maa naga qabsatid, naagtaada social media ka cesho naagtaada. Marka jawaabteedii oo kun badan maanta idin siinaa. Kusoo dhawo, macaano.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamaya meel kastood kala joogtaan dunida daafeeda. Horta waxaa weeye Malyuun, wax badan baad iga soo weydiiseen: xaaskaaga Mukhtaar oo maad naga qabatid, xaaskaaga mediaha maad saas ka tiraahid. Malyuun markaan baranayay media ku jirtay, youtuber bay ahayd. Qof walbana inuu qabiilkiisa difaacdo waa muhiim. Malyuun Hawiye ka soko Mudulood weeye, Mudulood bayna difaacanaysaa. Waxa weeye qof aan qofkiisa difaacanayna ma jiro, ciday wax u dhintana ma jirto. Laakiin muhiimadda ugu daran oo ugu weynba Malyuun waxa weeye raggii o dhan baa soo weerarayba.
Bismillah, naagihii intay kari waayeen raggii soo weerar.
Niman ragga oo naagihii caahaya inay ka liitaan baan u arkaa aniga.
Ha, marka maxaa leedahay maadaama laleeyahay Malyuun nin Mareexaana aroosay oo soo dirooyo? Malyuun xaq uma lahan inay Hawiye ka hadashaan, nin Mareexaana qabo. Jawaabteeda
Cid aan ka baqaya ama cid aan jawaabta u daciifinaya ma jirto. Malyuun weligay ma dhihin mediaha maaragtay cidna kacay, jooskeeday leedahay, waa qof xora, xornimadaasaan shalay ku guursaday, ayadaa jooskeeda iska leh. Qofkii soo taagana way iska celinaysaa.
Nin iyo naag wuxuu noqday.
Ninayna qofkii noqdoo soo aadana hadda aan taaganahay ayadaa iska rifaysa, baalasha ka rifaysa.
Ha, anaa isaga filan xataa. Xabiibi, Adiga xataa muu baahan.
Ayadaa iskaga filan. Waxa weeye rag badan baa soo hadlay, umaana jawaabin, damiirkayga uma siinay inaan gabar u jawaabo. Ragga soo hadlayna waxaan u arkaa inay ka liitaan gabdhaha ka caqli badan. Gabar yaan wax u dhimin aniga, gabar inaan wax u dhima ma rabo. Laakiin ragga soo hadlay waxaan u arkaa waxba yahay inay yihiin.
Marka adiga maadaama Soomaalida qayb kamid aad tahay, weli gabar Daarood uu qabo oo gabar Hawiye uu qabo Daarood oo la leeyahay maaragtay arrimaha Daarood kama hadli kartid, adiga Hawiya ku qabo.
Taas waxaan u arkaa markay arkaan qofku inuu aftahan yahay ama gabadhu ay tahay aftahan ama gabar wax noolo wax iska celinaysa ay tahay, bay dhahaan nin baa ku qaba ninkaaga, waa marmarsiyo waaye.
Micnaha afka sharooto naga saar.
Afka sharooto, afka sharooto laga saaro.
Ciddaada aan Burbursadee waay.
Ha, aan burbursadee.
Ha, mar yeela aniga waxaan
Marka waxaan idin leeyahay rag badan waxa waaye gabadha qabiilkeeda, anigu waxa waaye dhaqankeedaan leeyahay, dhiiggeeda ma lihi. Waxa waaye Dhiiggeeda Mudulood baa iska leh.
Dhiigaygaa le, baby. Yes, dhaqankaygaa leh.
Dhaqankeedana annagaa iska leh. Waxa waaye hadda rag badan oo inay usoo ragga Daarood oo halkan ku jiraan yaan jawaab siinayaa inay maaragtay xataa ragga soo hadlaya qaarkood ay maaragtay u jawaabaan muhiimadda, sababtoo ah Ayadaa ku filan, Milyuun baa ku filan.
Dhimala, dhimala, anaa ku filan bahani. Solaan leeyahay, kasoo dhashtay, anigaa kasoo jeedaa.
Annaga gabadhan Aniga gabadhan dhaqankeedaan leeyahay.
Beelweynta Soomaali ugu weyn ani ka dhashtay. Mudulood.
Shalay Waxaa kaloo idinka qaldan, shalay ani markaan guursanaya Milyuun media ku jirtay.
Sheegbo.
Yah.
Naaga waxaa jira maskaxda laga haysta, baby, oo hadli karinbo.
Ma jirto.
Oo maxaa la dhahayo oo la gumaysto. saasay umaleeyaan.
Ma jirto. Haddaan idin leeyahay ani Ani waa ku guursaday, xornimadana qofka lagama qaado.
Ruux bini aadan inaa sheeg.